Ganacsiga dhuxushu waxa uu ka mid yahay kuwa ugu fudud ee laga ganacsan karo. Haddaba maalintii, bishii iyo sanadkii in ka badan boqolaal geed ayaa la gooyaa, kuwaasoo sabab u ah xaalufka deegaanka iyo sidoo kale abaaraha soo noqnoqda. Guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degaan dhuxusha aad ayaa looga ganacsadaa, iyadoo cunooyinka saddexda waqti lagu karsado. Waxa aan wax ka waraystay mid ka mid ah ka ganacsatada dhuxusha.
Dhuxusha midna dib waxay ka imaataa baadiyaha, midna magaalada lagu kariyaa.
Okay, maxay tahay farqiga u dhexeeya dhuxusha baadiyaha laga keeno iyo midda magaalada lagu sameeyo?
Farqi weynaa u dhexeeyo. Midaas midaan ayadoo diyaarsanaa la helaa, weyse aa la helaa ayadoo diyaarsan midaan oo magaalada. Tan baadiyahana dalabaaday rabtaa iyo in la dalbado.
Okay, xagga qiimaha yaa qiimo badan midda magaalada lagu sameeyo iyo midda baadiyaha?
Waxaa qiimo badan midda magaalada oo shaqo badan rabto.
Okay, maxay marka midii baadiyaha laga keenayay ee raqiis u tahay, midii magaaladana ay qaali u noqotay?
Raqiis waxay u tahay midaas baadiyaha waxawaaye waa iska caadi, waa dhuxul oo waxaan ku iri diyaarsan. Tanna maxaan kuu sheegaa, shaqo badanay rabtaa iyadoo qoryaha la keenaa, saasay ku kala qiimo duwan yihiin.
Okay, marka haddii la waayo, maadaama aad tiri nolol maalmeedkeenaa ku tiirsan dhuxusha, haddii la waayo dhuxul laga ganacsado, caqabad noocee ah baad kala kulmi kartaa nolol maalmeedkaaga?
Caqabad weynaa lagala kulmaayo, wax walba ayadaa nolosheena ay ku xirantahay.
Dhuxushu waxa ay qayb ka tahay xaalufka iyo nabad guurka deegaanka. Maxamuud Saalax Axmed waa aqoon-yahan in badan soo daraaseeyey xaalufinta dhirta, waxa uuna sheegay in bulshada Soomaaliyeed dhibaato weyn ay ka haysato xaalufinta deegaanka.
Xaalufinta maanta dalka ka socoto ciday ka qarsoon tahay haba yaraatee ma jirto, oo deegaankii in la xaalufiyey abaartuna qayb bay ka tahay. Xaalufintaasi ee lagu sameeyey deegaanka oo dhirtii la jaray oo maaragtay la baabi'iyey deegaankii, waxay keentay abaarihii inay xoogeystaan, waxay keentay in ay yaraadaan roobabkii, waxay keentay in uu deegaankii nabaadguur ku dhaco. Oo waxaad u malaysaa in hadda marka loo eego meelaha qaar, waxaan u malaynaya inaan 20 sano, 10 sano ka sano kadib inaan waxba ka soo bixi doonin haddaanan xal Ilaahay si kale xal noogu keenin.
Si loo ilaaliyo dhibaatada ka jirta deegaanka, isla markaana dhirta aan dhuxul looga dhigin, waxa uu sheegay in ay sameeyeen warshad looga maarmayo in dhirta dhuxul laga dhigo.
Inagu marka aan daraasayd ku sameynay dhibaatada ka jirta deegaanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaan keennay warshad qashinka dhuxusha laga sameeyo, waayo qashinka dhibaato weyn buu ku hayaa deegaanka, hadday noqon lahayd nadaafadda, bilicda magaalada oo kale. Marka waxaan isku daynay marka inaan sidee looga faa'iidaysan karaa qashinka naftigiisa. Waxaan u malaynaya waa aragtay warshadda, waa ku tusay in qashinka naftigiisa dhuxul laga dhigo. Qashinka haddaba ugu badan muxuu yahay ee magaalada? Waxaan daraaseynay marka faaradda looxaanta qashinka laga sameeyo, muxuu ahaa qumbaha geedkan naarijiinka biyaha marka laga cabo la tuuro.
Deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waa meelaha ugu badan ee inta dhir la jaro laga dhigo dhuxul. Waxa uuna aqoon-yahan Maxamuud Saalax Axmed uu ku eedeeyey hoggaanka maamulka in ay bulshada ku dhiirigeliyaan sidii dhirta loo jari lahaa dhuxulna looga sameyn lahaa. Taasi ayuuna u sheegay in bulshada u wanaagsaneyn.
Waxaa u malaysaa waayadii hore ee dadka Soomaaliyeed in deegaankooda ay nafac ka raadiyaan waa ka xishoon jireen in deegaanka la gubo oo nafac laga doono. Yacni bini aadamku marka uu gaajoodo wuxuu raadiyaa wuxuu cuno.
Si fiican.
Marka waa laga xishoon jiray, ama waxaan is iri markaa dad qani bay ahaayeen oo beere iyo xoolo iyo waxbaa la haystaa, laakiin hadda waxaa u malaysaa dee magaalada Kismaayo oo kale income-ka ugu badan ama dhaqaalaha ugu badan waxaa laga raadiyaa xaalufinta deegaanka. De waa ayaan daro oo waxa weeye mideeda kale waxaa sii dhiirigelinaya maamulkii, oo waayo sababtoo ah qofka haddii uu maamul leeyahay, maamulku waxbuu hakiyaa, dhiirigelinayo in geedkii uu hor uu seexanayo inuu sii gooyo. Taasna waxay noqotay ayaan darro laba mushkila kale. Horta waxa meesha ka jira waa wax horta sidaa ah oo u baahan In Soomaali ama dowladda ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed ama dadka bii'aadda degan ha noqotee, weliba dadka waa dad xoolo dhaqata ah. Dadka sidaa samaynaya waa dad xoolo dhaqata ah runtii, ma garat? Oo ayaan darro kale ayadana ah, neefkii iyo isagii iyo noolo kastaaba oo geedka ku noolaa horta waa baaba'ay, ma garat? Horta waa waxaan Ilaahay ka baryaa inuu dadka maaragtay wax garad ah in maaragtay Ilaahay uu soo celiyo.
In la joojiyaa dhuxushu waxa ay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la doonayo in la dhabar jaro abaaraha soo noqnoqda. Waa kan mid ka mid ah ka ganacsatada gaaska cuntada lagu kariyo, isagoo ka waramaya farqiga u dhexeeya dhuxusha iyo gaaska.
Qofka dee markii haan qofka annaga baahida waxaan ku salaynay dadka loorka dhuxusha lacag u dhiganta oo gaasa waa haynaa, oo haan yaroo 6 kiilaha jirta oo loorka dhuxusha inta uu jooga ka yar joogta, mid laba looroo dhuxula u dhiganta ama saddex looroo dhuxula u dhigantana waa jirtaa. Qofka annaga maanaan ku xirin beec gooni, maanaan ku xirin. Qofka tabartiisa inta isaga uu ay la egtaa oo gaas ku gadanaya, in allaala inta la egtaa. Hadduu $10 ama $12 camal uu heli karo, gaasaan u haynaa. Haddii uu kasii badan heli kara, gaas waa u haynaa. Ma waxaan is leeyahay waysan fahamsanayn dadka Soomaalidan in wacyigelin saa'ida loo sameeyo u baahan yihiin inay gaaska isticmaalaan beec ahaan iyo mataqaanaa iyo qolada iibisana inay gaaska iibiso, qolada mataqaanaa shidatana inay gaaska shitaan oo ka fiican yahay, sababtoo ah waxaa waaye waddanka cimiladiisa xataa waa dhuxushaas midda haddii lasoo jaro iyo haddii iyadoo lasoo jaray oo aysan cimiladii u fiicneen, markii la jaro kadib haddii la shidana cimiladii uma fiicna. Waa marna wasaqay ku daynaysaa, marna geedkii oo roobka soo jiidi lahaa aa la jarayaa.
Haddaba daawade, si looga hortago xaalufka dhirta, isticmaal gaaska fudud ee cunnada lagu kariyo. Anise Axmed Maxamuud, Kalsan TV, Muqdisho.